Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhiyaaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegaynaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, ammaanka ayaana si xoogan loo sugay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana lagu wadaa saacadahana soo aadan inuu gaaro halkaas oo lagu soo dhoweeyo. Dhinaca kale, maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ku jira golaha shacabka ee mucaaradka ah, kaasoo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa? Jaamac miyuu la heshiiyey xildhibaanada mucaaradka? Maxaase laga filan karaa fadhiyada baarlamaanka ee fooda nagu soo haya? Kulanka kale lagu ballamase maxaa looga hadlaya? Dhaqdhaqaaqyo ku saabsan doorashada madaxweynaha Hirshabelle ka socda magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta iyo ugaaska beesha Xawaadle shir culus ku yeesha magaalada Muqdisho iyo go'aano culus oo leysku dhaarsaday, kaasoo ah seef laba afle ee hanashada kursiga Hirshabelle iyo haddii lawaa maxaa plan B ah. Qodobkaasna waan eegi doonaa. Intaasi waxaa dheer, Xanan Buure maanta waxaa lagu dhisay cudud ciidan 5000 iyo boqolaal askari, tiro intaasi la eg, sidaasi u qalabaysan, u tababaran. Gaadaka ciyaarkay soo bandhigeen, dhoolatuska halkaasi ka dhacay iyo awoodda ciidankan, khudbadda madaxweynaha Soomaaliyana waan ku dari doonaa ee ciidankaasi uu la wadaagay. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 26-ka Agoosto labada, waa 16-ka Agoosto 2026. Soo dhawaada. Gaalkacyo ayaan ku bilaabayaa, xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa caawa ka socda, ammaanka ayaa si guud loo adkeeyey. Sidoo kale amniga waxaa ku biiray diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo lagu ilaalinayo ammaanka guud. Waxaana halkaasi ka socda kulamo ku saabsan amniga oo lagu sheegay in loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sii jeeda Gaalkacyo saacadaha ee fooda nagu soo haya. Sidoo kale dhinaca Puntland dhaqdhaqaaqii ka socda ayaa lagu sheegay in ay bilaabatay xal ku saabsan in xaaladda colaada laga saara magaalada, xaalad nabadgelyo laga dhiga si guud. Waxaana suurtagala in darafyada imika doonaya in wadahadallo ay sameeyaan isku keenaan Xasan iyo Dani, inkastoo aysan jirin xog cad oo ku saabsan inay kulmayaan. Haddana warbaahinta gudaha ayaa baahinaysa warbixinno ku saabsan culayska laga filan karo. Xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda Puntland ayaa sidoo kale ku doodaya in safarka madaxweyne Xasan aan la sahasho karin, taasoo lagu sheegay sida qaarkood ay ka dhawaajiyeen inay tahay fariin, sida xildhibaan ee Sanyare oo qoraal uu ku daabaca boggiisa gaarkaa ku sheegay sidan u dhigna warka. Sanyare oo xildhibaanada mucaaradka ah ayaa yidhi: "Waan ka digayaa wax kastoo keeni kara xiisad colaadeed. Reer Mudug waxaan leeyahay isku kalsoonaada, yaysan idiga faa'iidaysan dadka fidna abuurka ah ee xumaanta faafinaya. Ciidamada ammaanka ee labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa inay markaasi shaaha wada cabaan, aysan kala cabsan, isku arkaan inay yihiin ciidamo walaalo ah." Qoraalkaas ayuu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka Cabdiladiif Muuse Sanyare. Xaaladdu way degan tahay, soo dhoweynta ayaa loo diyaar garoobaya. Garoonka Cabdulaahi Ciise magaalada Gaalkacyo ayaana lagu xardhay calanka, sidoo kale calaamada Puntland ayaa lagu daray iyo calanka Galmudug ee markii sheeda sare la suray calanka Soomaaliya, taasoo muujinaysa in reer Galmudug iyo reer Puntland labaduba u diyaar garoobayaan sidaas sawirka loo dhiga weeyaan ee soo dhoweynta madaxweynaha. Inkastoo ee Puntland dhankeeda ay ka jirto xiisad ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ciidamo lasoo dhoobay aagaga muhiimka, taasoo suurtagal ka dhigaysa in looga soo horjeedo qorshaha safarka madaxweynaha jamhuuriyadda. Waaya, maanta xarunta Villa Hargeysa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan culus oo dhex maray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac iyo xildhibaano baarlamaanka oo ku jira mucaaradka kana maqnaa fadhiyadii baarlamaanka.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay furitaankii baarlamaanka intuusan fasaxa gelin kahor. Kulankan oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ahaa guddi xildhibaano ah, wakiilna ka ahaa xubnaha baarlamaanka ee mucaaradka ah, waxaana iyaga iyo sidoo kale guddoomiyaha ay ka wada hadleen tabashooyin jira oo ku saabsan ee xildhibaanada doodooda ay qabaan ee ku saabsan baarlamaanka. Ujeedka ugu weyn ee wadahadalka socday ayaa lagu sheegay sidii xildhibaanada dib markaasi ay ugu noqon lahaayeen kulamada baarlamaanka ee hadda dibajoogga ay ka yihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyahana waxaa lagu sheegay in kulamadan ay sii socon doonaan inta lagu guda jiro ee kulamadaasna heshiis inta laga gaaray. Shirkan oo bilowgii albaabada loo xiray ayaa markaasi waxaa lagu sheegay inuu ahaa shir xooggan, waxaana loogu talagalay in markaasi lagu dhageysto warbixinno ku saabsan dooda ay qabaan xildhibaanada mucaaradka ah iyo sidoo kale ee tabashooyinka ku saabsan xaluhelitaanka fadhiga baarlamaanka. Jaamac ayaa markaan u muuqanaya inuu qaadanayo go'aan ku saabsan inuu helo taageero dhanka mucaaradka ah ee taasoo suurtagal ka dhigaysa inay fadhiyada baarlamaanka ka qayb galaan. Qaar ka mid a xildhibaanada oo markii kulanka ay ka soo baxeen wariyaashu su'aalo weydiinaya ka gaabsaday inay ka jawaabaan, iyagoo doodooda ku soo koobay warka ka soo baxay kulankaas ee bogga golaha shacabka lagu baahiyey kaliya inuu yahay warkooda, taasoo muujinaysa in lagu ballamay kulamo kale, sidoo kalena in hoos loo dhigay qorshaha aragtida ajandaha muhiimka. Qodobkaasina aan dib ka eegno. Xanan Buure goodha weegi doonaa si gaara ciidamada halkaasi lagu soo bandhigay. Dhanka kale aysu eegno. Doorashada madaxweynaha Hirshabeelle doodeeda ayaa weli ka taagan magaalada Muqdisho. Weliba waxaa imika muuqanaya in xiisadda haddii sida hadda la saadaalinayo aysan u dhicin oo si kale loo dhigo, in Hirshabeelle isbeddel uu ku imaan karo dhinac walba. Maanta waxaa Muqdisho ku kulmay siyaasiyiinta iyo ugaaska beesha Xawaadle. Kulankanoo daba socday kulamay soo wadeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, kaasoo looga tashanayo arrinta Hirshabeelle. Kulanka maanta ayaa lagu sheegay in la isku dhaarsaday, go'aano culus lagu gaaray, ballamo waaweyn lagu kala qaatay oo laba dhinac. Haddii madaxweynaha Soomaaliya ballankii uu ka qaad uga baxo oo kursigaasi dhinac kale la aadiyo, yacni sida laga yeelayo, iyo haddii madaxweynaha Soomaaliya ballantaasi uu fuliyay, iyadana sida laga yeelayo. Taas ayaa ah labada qodob ee lagu ballamay. Qodob walbana plan B ayaa loo diyaariyey. Ugaaskaa hogaaminaya guud siyaasiyiinta inta ugu xooganaya qaybka kulankaas, waxaana lagu sheegay in ballamaha si la galay fulinteedu ay ku xiran tahay fadhiga madaxweynaha iyo kulanka JSP lagu shaacinayo musharaxa Hirshabelle. Waay intaasuu dhaafi maayo. Deegaanka Xananbuure ee Galgaduud waxaa lagu soo xiray maanta tababar ciidan. Muuqaalada waad ka aragteen warbaahinta oo Suldaanka TV ugu horeeyo iyo warbaahinta kaleba iyo baraha bulshada. Laakiin ciidan sidaas u soo bandhigaya gaadaka ciyaar oo awooddaasi leh ama capacity-gaasi leh, sidaasina u diyaarsan 6 bilood gudahood in lagu dhiso, waa qodob u baahan qiimeyn dhaba. Muuqaalka sida ka arkaysaan, ciidankan 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa la carbinayay. Si gaaran waxaa ciidankan loogala socday taliska xafiiska ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya oo hogaaminaya Qaalid, taasoo weliba madaxweynuhu ku ammaanay sida uu isagu xilqaamay ciidankaas dhismihiis. Bal muuqaalkan daawo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ii fariista akhyaarta, waa mahadsantihiin. Wixii maanta munaasabadan ay mudneed, taliyayaashii iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadlay ayaa runtii aad iyo aad wax badan uga bixiyey. Waxaan rabaa oo keliya hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah xusideeda inaan halkan ka sheego. Ciidan tababar loo soo xiraayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, dabley jadiid dhammaystay tababarkiisii oo loo soo xirayo, markii koowaad ee aan ka qayb gala ma aha. Inta aan ka qayb geli jiray in badan oo ka mid ah waddamo dibadda ah iyadoo loogu soo xiraaya ayaan ka qayb geli jiray. Africa iyo Asia iyo Yurub meel aan ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya lagu soo tababarin oo aanan anigana aanan ka qayb gelin ma jirin. Oo inta maanta halkan aad ka samayseen oo iyo in lamida un la samaynayey. Waxaan rabaa markaa In ciidan tiradiisa intaan la eg tahay maanta tababar loo soo xiraayo waa guul weyn, laakiin waxay uga sii dhadhan badan tahay oo uga sii macaan badan tahay in ciidankaasi Soomaaliya gudaheeda macallimiin Soomaali ah, xoog iyo caqli iyo xoolo Soomaaliyeed in ciidanka intaan la eg maanta lagu tababaray, lagu qalabeeyey, lagu soo saaray oo ay ku biirayaan xoogaggii hore u soo jiray ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan. Taas waaye midda dhadhanka gaarka ah iyo macaansiga gaarka ah iyo maxaanku kufaanidda gaarka ah midda mudan waa taas. Hal midaa ka dhiman oo adinka idinku xiran dhallinyaro inaad intaa aad ku dartaan oo ah alla ilaahay ciidankii gudaha lagu tababaray iyo maxaanku idhahdaa xooggii iyo caqligii Soomaaliyeed ee la geliyey waa ka muuqdaa in la idin yidhaahdo oo cadowgu uu dareemo wiilka Soomaaliga ee Soomaaliya gudihiisa lagu tababaray iyo awooddiisa intay la eg tahay. Aanu isdhahin kuwan Soomaaliya leba lagu soo tababaraya maxay yihiin, maxay tahay iyo inaan la dhihin markaan dibadda ugu soo tababari jirnay waa kuwaasa waa fiicnaa jireen, bal eeg wixii annagaa tababarana ay lahaayeen inaan la dhihin. Macnaheedu maa kuwii dibadda lagu soo tababaray inay xumaayeen. Runtii aad iyo aad ayay u qiimi badnaayeen, waana ciidankeenna maanta noo jooga intiisa badan waaye. Waddamadii na garab istaagay ee kaalmadaana siiyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, ka abaaldhici mayno, ka abaaldhici mayno, waa mahadsan yihiin. Wax aan cid walba aanay na sii karin ay na siiyeen waa ka mahad celinaynaa, aaday u mahadsan yihiin. Laakiin wiilku ama cunugu markuu dhasho, markuu istaagayo geeduhu qabsadaa, derbiyaduu qabsadaa, markuu socod baranayo gacantaa la qabtaa, daadahaa la yidhaa. Laakiin marka dambe isagaa socda oo orda, sow maaha? Waa soo qabqabsannay derbiyada iyo geedaha, daadaha waa nala soo yiri. Maanta waxaa bilaabatay markii keligeen aan ordi lahayn oo aan soco lahaynaa bilaabatay. Waxaan rabnaa socodkaasi orod badan oo xowli dheer inuu ku xigo. Waxaan rabnaa inaan gaarno meel kuwo kale ee duruufaha aan ku soo marnay iyo kuwa aan ku jirno kale ku jira inaan daadaha dhihi karno. Annagana markeenna ayaana laga rabaa berri haddii aan la yidhaah. Waxaan runtii aan aad iyo aad u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa, inay halkaa ka sii wadaanna aan ku dhiiri gelinayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadduu yahay taliska xoogga guud ahaan, ciidanka dhulka, taliska tababarka iyo talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaan ninba qayb uu ku lahaa. Si gaar ah waa laga wada dhawaajiyey Jenaraal Khaalid, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Cawo iyo casir xeradan baahideeda oon wax yar aanay ka bilowneen weli, haddana cawo iyo maalin ninka nala daba joogay oo albaabka noo garaacayay oo xeradii intaanay u baahan tahay, intaanaa ka dhiman, kanay u baahan tahay, war waxaa lama heli kara ee niyahow, bal waxaad meel sii gaagaarsan. Waxa maanta xeradan ka muuqda iyo waxa ka dhacay iyo maxaanku idhahdaa wixii la geliyey waxaa aad iyo aad u ballaaran oo u weyn. Yacni waxa maanta ka muuqda aad u weyn. Hanti badan lama gelin, laakiin caqli badan, daacadnimo badan, dadaal badan oo taliska guud ka soo bilowdo, ciidamada talisyada kala duwan soo maro, oo xeradan qaybaha soo maro, xeradan soo gaaray iyo taliskeedii iyo macallimiinteedii iyo maxaanku idhahday ciidankeeda intaba. Runtii markii Soomaali ay isku tashato, wada dadaasho, u guntato in ay ka miro dhaliso baahideenna, waxa aan helaynaa noo soo baxaya waa waxa maanta na hor taagan oo ah wiilashaas Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda afarteeda gees laga keenay, jamhuuriyadda afarteeda gees laga keenay ee xeradan isugu yimiday, laakiin gobol kasta iyo degmooyinka inta badan jamhuuriyadda laga keenay oo qaarkood ka yimiday degmooyin iyo dhul ou cadowgu haysta xataa ka yimid oo ka soo lugay yaa tihiin. Horta saas uu ogaada, intaasaa ka koobantaan. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya Horaa loo sheegay, biyo sacbadaada looga aqabeelaayo. Xooggeenna caalamku waana kaalmeeyey, saaxiibadu waana kaalmeeyeen, walaalaha caalamku waana kaalmeeyeen, laakiin wakhtigeenniyaa la joogaa, markeennii yah aan mas-uuliyadda qaadi lahayn oo walaalahana kaalmeeyo dhan waa mahadsantihiin aan dhihi lahayn oon u mahad celin lahayn. Maalin maalmaha ka mida ciidamada noo joogaay aan ubax qurux badan intaan siino oon xaflad u qabanna aan dhihi lahayn, walaalayaal, waa mahadsantihiin, oo kuwoodii halkan ku geeriyoodo ayagoo Soomaaliya difaacayo, Soomaaliya xoreyn dhintay, aan xuskoodii iyo abaa muxuu ahay xusidoodii aan muujin lahayn. Kuweenna maxaan ku idhahdaayey shuhadada ahay kadib waxaan rabaa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasoo jooga waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa idinku soo kordhay xoog aan la dhayalsan karin. Waxaa idinku soo kordhay xoog ma aha tababar Soomaaliya gudaheeda in lagu tababaray keliya muddadii ugu dheereed ee ciidan la tababarana tababar soo galay, takhasusaad soo kala qaatay, dadaal badan dheeri ah soo muujiyey. Aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa, idiin bogaadinayaa, idinkuna rajaynayaa dadaalkaas iyo guushaas halkan ka bilaabatay in Soomaaliya laga dareemo, in Soomaaliya laga dareemo. Waxa aan rajaynayno idinka sugayno waa waxa garabkiina Allah galo, Allah idin guuleeyo, idinkuna dadaalkiina la imaada. Xaqaa ku taagan tihiin, diinta iyo dalka iyo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed difaacooda ayaad u taagan tihiin. Ninka nin diinta iyo dowladnimada difaaceeda u taaganne Ilaahay raalliyow ka yahay, waana waajibaadkii Ilaahay uu nafaray ay ka mid tahay inaan diinteenna kuwa qalloocinayo ee khaldaya aan ka celina, dowladnimadeennana aan kor u qaadno, xoojina. Waxaad mas-uul ka tihiin ilaalinta dowladnimada, ilaalinta constitutionka dalka ee dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, ay wada leeyihiin, shuruucda ku taallo in la ilaaliyo. Kii ku xadgudbaayo ama dardarayna gacanta in laga qabto, la yidhaaho adiga u kaadi, sidaa ma ahan. Dowlad Soomaaliyeed waa la yaqaanaa xoog badan siday u tiilay, inkastoo laga yaabo qaarkiin in aanay soo gaarin oo aanay xusuusanin, laakiin inteedna waaweyn waan xasuusannaa. Waxaan idinla jecel lahayna waa xusuustaas fiican iyo ka sii fiican. Qarnigii 20aaday ahayde, qarniga 21aad tiisiyaan idinla jecelnahay. Guulaysta, khayr iyo nabad ayaan idiin rajaynayaa iyo guul wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khudbaddii uu ka jeediyey xarunta ee ciidankaasi loogu soo xiray tababarada ee markaasi deegaanka Xananbuure, Galgaduud ee Galmudug, Soomaaliya, halkaas oo lagu dhammaystiray dhismaha ciidanka. Aan qaybtan halkan kusoo koobna, laakiin warar kale ayaa jira. Hayga tegin, ila joog.